Waxaan haatan jeclahay inaynu u gudubno mowduuca labaad oo ah mowduuc iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan waxa la yidhahdo taskiyatu nufuus, nafta in la Daahir yeelo oo dhinaca wanaagga lagu duwo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay oo aynu ognahay naftu markii la abuuray Ilaahay wuxuu ku ilmiyey laba shay, faajirnimo iyo alla kacabsi. Waxaa la yidhi labadaasba mid walba abaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Sheekha ayaa wuxuu inoo ka sheekayn doonaa tubta toosan ee lagu badbaadaya sidii aan nafta ugu duwi lahayn. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Axmed Sheekh Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Shaacir. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. أخوة الكرام، waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad nagu kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mid ah, waayo in badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u qorshayn in ay beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah ay ku kulmaan. In badan oo ummadda muslimiinta ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawatan aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorsheeyey in ay suuqyada fadhiistaan ama ay dadku xantaan ama dadka waddada soo maraya wax ka sheegaan. Inteenaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qorsheeyey inaan caawa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isugu nimaano, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celino, ficlan wa qowlan ba inaan uga mahad celino. Qowlana waa inaan uga mahad celinaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan hoos ka niraanaa alxamdu lilah. Ficlan waa inaan uga mahad celinaayo oo aan samaynaa in aan dhegaysanno wax walba oo wanaaga oo caawa naloo soo jeedinaayo, aanan la gadoonna, aan ugu talagalnaa ummadda naga maqan inaan ku soo badbaadino oo aan waddada saxda oo masaajidka in la yimaado oo waddada saxda dadka loogu yeero ah, in aan inteenan caawa aan la gadoonno, sidaas ayaa muhiim noo ah. Marka labaad, da'biga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ummadda hadday meesha isugu yimaadaan waxaa loo jideeyey mar walba dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay wadaan ayna badiyaan nebigooda salligiisa sala allahu wasalam calayh. Qof walba oo meeshii waxaa muhim u ah marka Allah subxaanahu wa tacaala markii la xuso inuu yidhaahdo subxaana Allah, waa inuu yidhaahdaa uuna ku salliyaa nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayo inta yartaa oo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad joogtid, aakhire waxay kuu noqon doontaa xilli aad jeclaanaysa cumrigaaga oo dhan in inta yartaa oo daqiiqadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaad jeclaan doontaa oo aad dhihi doontaa habeenkii habeenada ka mid ahaa aana fadhiyey beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama aan dhegaysanayo idaacadda, aana dhegaysanayo wadaadka wax sheegaya, cumrigayga oo dhan yaa intaas ka dhiga, cumrigayga oo dhan yaa intaas u bedela, cumrigayga oo dhan daqiiqadahaas yarka oo aan dhegaysanayo muxaadarada yaa ka dhiga. Xilligaas ayaa gaari doontaa. Idan marka xilligaas intaada gaarin waa inaad ku tala gashaa naftaada inaad zaad u qaadatid oo aa ugu tala gashaa aakhira inaad u saad qaadatid. Mawduuca aan ka hadlayo haddaan u gudbo waa mawduuc ahmiyad weyn leh, qof walboo muslimana ahmiyad gaara u leh, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu u tilmaamay mawduucaas. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beytkiisa u dhisay, asagaiyo wiilkiisii markay dhiseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuu baryey, gacmuhu Ilaahay kor ugu taagtay. Waana sida lagaa rabo adiga har iyo habeen marka aad ducaysanaysay. Ilaahay dadka mu'miniinta u jideeyey inay Ilaahay gacmaha kor intay ugu taagtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan, gacmahana ay kor ugu taagtaan, Ilaahayna ay ka baryaan duriyo saalixa iyo awlaad saalixa iyo wax khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay weydiistaan. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuu baryey.
Sida tan ayuu ka baryay, waana midda adiga haryahami lagaga baahan yahay. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, ummadda oo aan u dhisay Kacbada aan u dhisay, adiguna ay igu amartay inaan Kacbada u dhiso, ibcad fiihim rasuula, Ilaahu rasuul ka soo dhex saar. Rasuulkaas muxuu qaban doonaa? Shaqadiisa maxay noqon doontaa? Nabiyullaahi Ibraahim baryihii wuu dhammaystiray. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ha ka soo saarin qabiilaadka kale, Yahuud ha ka soo saarin, ha ka soo saarin Nasaare, ha ka soo saarin. Waxaad ka soo saartaa rasuul ayaga ka mid ah ka soo saar. Yatluu calayhim aayaatik, aayaadkaagana akhriya har iyo hameen, korkooda ku akhriya. Haddana akhriyo keliya lama reebo, yucallimuhum alkitaab, kitaabkana bara, walxikmata, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisana bara. Wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ducada ugu dabamariyey wayuzakiihim, dahiro ayaga. Koow, wuxuu ka bilaabay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay rasuul inuu soo saaro. Rasuulkaas shaqooyinka uu qaban doono bal dhegayso. Marka koowaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu ku dul akhriyo. Labo, inuu baro macnahooda, aayaadkaas macnahooda inuu baro. Saddex, xikmadda iyo axaadiidta asaga ka soo baxaysa inuu baro. Afar, wuxuu ka dhigay in uu dahiro ummadda oo taskiyatu nafsi uu ku sameeyo, quluubta sida loo dahiro. Idan taskiyatu nafsi waxay ugu jirtaa Nabiyullaahi Ibraahim kaalinta afaraad. Marka koowaad wuxuu ka hormariyey kitaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu baro, uu aayaadka ku dul akhriyo. Laba, inuu kitaabka Qur-aanka macnihiisa dadka uu baro. Saddex, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inuu baro. Afar, taskiyatu nafsiga u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal jawaabtu ka bixiya, bal dhegayso ahmiyadda taskiyatu nafsi ay leedahay, qofku naftiisa inuu dahiro. Ilaahay siduu jawaabtu ka bixiya u fiirso. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكي. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إلهي سبحانه وتعالى ما دام النبي الله إبراهيم uu ka dhigay kaalinta afaraad, uu ka dhigay taskiyatu nafsi, nafta oo la dahiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay kaalinta labaad. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayuzakiihim. Kaalinta labaad Ilahay geliyey. Le Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalinta labaad uu geliy, adigaa lagaa rabaa inaad ku fakertid. Waxaa la dibdhiga yucallimuhum alkitaab walxikma, taas oo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda gaarka uu u yeelay nafta in lala dagaalamo, qofka bini aadamka naftiisa uu la dagaalamo. Nafta qofka bini aadamka wuxuu leeyahay wadooyin uu ka soo galo dhibaatooyinka ay ka soo galaan. Waddooyinkaas ay dhibaatooyinka ka soo galaan culummadu waxay ku koobeen ilaa 7 dariiq oo dhibaatooyinka ay ka soo galaan. Toddobadaa dariiq kuwa ugu dardaran ilaa saddexay culummadu ku soo koobeen. Midda koowaad waxay ku sheegeen ashaytaan. Shaydaanku waa midka ku dhaaranaya har iyo hamiin inuu ku fasaadiyo, laakiin asaga hal kelimaa ka adag. Ma taqaanaa kelimada ka adag? Acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Halkaa kelimaa ka adag. Haddaad tidhaahda acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, yakhnas, wuu daciifa, gadaal gadaal u laabana. Si kasta uu u dhaarto oo uu ku talagalay ummaddan inuu fasaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaartiisa noo soo gudbinayo, uu leeyahay laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliila. Waxaan ku dhaaranayo owlaadda Nabiyullaahi Aadam inaan ku sameeyo wax lagu magacaabo ixtinaag. Maa macna alixtinaag? Ixtinaag waxaa la yidhaahdaa naftu Markii dameerka la kari waayo in la sameeyo bir afka in laga geliyo dameerka, mar allaala markaa birta afka ka gelisid, jac markaa tiraad hore u socona. Laakiin haddaa birta ka daysid, muxuu samaynaa? Haraatiyuu kula soo qaabila, waa isa kaa celina. Wuxuu ku talagala inuu isa kaa celiyo. Shaydaanku wuxuu ku dhaartay laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxaan ku samayn doonaa Aadam awlaadda uu dhalay, waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha ixtinaag. Maa macna alixtinaag? Waxay tahay birtaasaan afka gelina. Idan mar walba uu damco inuu iska kee celiyo, birtaasaan ku qabana, jac aan leeyahay, horu u socona. Marka iskama warqabti, shaydaana ku rartay, waa iska socotaa. Ilaahay subxaana wa tacala dhaartiisu inoo soo gudbina. Laama hore laga geliyey, haddana shid gaaraa la geliyey, ayadoo ay ku tusinayso inay ahmiyad gaara ay leedahay dhaarta uu ku dhaaranayo shaydaan, in ay muhim kuu tahay inaad ku baraarugtid. Idan annaga hadda shaydaankana haystaa muxuu yahay? Ma masaajidkuu noo diidan yahay? Naftu waa qayb ka mida shaydaanka qaybaha uu soo galo. Ganacsatada shaydaan waa haystaa, gabdhaha shaydaan waa haystaa, wiilasha dhalinyarada shaydaan waa haystaa, kuwa culammada shaydaan wuu haystaa. Qole uu shaydaan daaye lama arko, maxaa yeele asaga ku dhaartay. Waxaa laga yaabaa masaajidka inaad soo geshid, aad iska dhigtid nadiif, inaad wadaadadii xoogaa isriixriixaya haddaa aragtid ninkan masaajidkan ka hadlayo, kana masaajidkan ka hadlaayo, aad istiraadid, war wadaadkan muxuu isku riixriixaya? Aa shaydaanka ayagu adna iskaga warqabtid. Isweydii, ganacsiga waxa ku xiran yahay Amriiku ku xiran yahay, bangiga caalamku ku xiran yahay. Isweydii, doolarka hadduu kaco iyo hadduu hoos u dhigo haguu ku xiran yahay? Amriiku ku xiran yahay. Wiilka jaamacadda dhigtaa jaamacaddiisa xaggey ku xiran tahay? Aqoonsigeedu wuxuu ku xiran yahay Amriiku ku xiran yahay. Haddaa ogaan lahayd, haddaa dhagaa iska tiri lahayd ba aday ku daarti dhagaa ka furayso. Gabadhu xaggey ku xiran tahay? Hadday wax baranaysa, hadday guriga joogto, guriga hadday joogto waxay ku xiran tahay heesaha iyo gabdhaha heesaaya oo hindiga ay ku xiran tahay. Wiilka dhalinyarada xagguu ku xiran yahay? Naftiisii waxay ku xiran tahay banooniga wiilasha laabaya ee ninka shaqaalaha u shaqaysanaya shaqadooda wata ayuu u sacbinaa, ismana oga. Masalan tusaale haddaan soo qaato, waxaad ogsoon tahay haddaan maanta baxo bannaanka intaan u baxo nin tukaan gadana aan u sacbiyo, intiina waa ila yaabaysan, waxa le war wadaadkii haddana wacdinaa goormu waashay, waaliya ku dhacday wadaadka, maxaa ku dhacay? Laakiin la yaabi maysaan, ku fakeri maysaan ninka laacibka oo ku shaqeeya 5 milyan oo lacaga ku shaqeeya ama 2 milyan oo lacaga ku shaqeeya wiilka u sacbinayo uusana ogeyn, uusa ogeyn ma meeluu ka shaqeeya ma oga. Xataa kuwa qaarkood, gaalada qaarkood ay ka soo yeerayso, haddaan ogaan lahayn dad muslimiina ayna taageersan yihin, wallahi cayaaraha waaba iska dayn lahaynba. Soo ceeb maxaa kugu filan nin islaam u sacbinaysid? Idan wiilkii yarkaa waa la jaawareeriyey, gabdhihii waa la jaawareeriyo, gabdhaha hindigaa lagu jaawareeriyo, maanta dhan waxay ka shaqaynaya hindi iyo heesay ka shaqaynaya. Wiilashii waa la jaawareeriyey. Kulluna waxaan ku xirannahay Amriikan ku xirannahay. Amriikan ayaa kasii dambeeya shaydaan. Idan nafti waa tagtay, ogow. Laaxtanikana duriyatahu ilaa qaliilaa maraynaa. Saacadda waxaan maraynaa kaliya inaan isgacan qabanno, Allah subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno, waa midda aan ku badbaadi karna kaliya. Nabigeena Maxamedin sala allahu wasalam calayh, mar haddaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa aan xuso, waxaa la inkaga baahan yahay inaad codkiina kor u qaadaan, maxaa yeelay waa midka aad ku badbaadaysaan aakhiro. Nabigeena Maxamedin sala allahu wasalam calayh wuxuu ku fekeri jiray daqiiqad kasta, xilli kasta, ummaddu say ugu badbaadi lahayd waddada saxan. Waad xasuusataa xadiidkii fii kitaabi albukhaariyi ku yaalay wa fii saxiixi Muslim labadaba, Sayidina Cumar bnu Khadaab uu warinayey. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi ninkaasoo wax aysa ka muuqan, wax safar calaamadiisa kama muuqdaan.
Haddaan kuu soo bandhigo su-aashaas, aan ku idhaahdo sababta ninkaas horta wuxuu noqon doonaa waa malakul Jibriil. Sababta safar calaamadiis lagu soo yeeli waayo ma taqaanaa? Isweydii adiga qalbigaaga. Marka labaad, ninkaas dhar cadcad wata, ma fahmi kartaa sababta oo dharka cadcad loo soo siiyey? Saddex, ninkaas wuu soo fadhiistay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu soo ag fadhiistay. Markuu soo ag fadhiistay, su-aalihii uu weydiiye u fiirso. Afar su-aalood weydiiyey oo isku daba xigta. Koo, wuxuu weydiiyey: mal islaam, maa huwa alislaam? Islaam maxaa la yidhahdaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jawaabay. Labo, wuxuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ma huwa aliimaan? Wuu ka jawaabay. Saddex, wuxuu weydiiyey: ma huwa alixsaan? Afar, wuxuu weydiiyey: ma calaamaatu saaca? Marka hore wuxuu weydiiyey: saacadda daatadeeda iga waran, goormay dhacaysaa? Nebigu waa ka jawab, wuxuu yidhi: taas ma aqaan, shaqo kuma lehi, aniga kaagama aqoon badni, laakiin waxaan hayaa calaamaadkeeda. Calaamaadkeedu weydiiyey, calaamaadkeedu ka jawaabay. Calaamaadkaas waxay tacalluq ku leeyihiin mawduuca aan ka hadlayno, aan caawa taagannahay. Marka koowaad, midda saddexaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxay ahayd: ma huwa alixsaan? Ixsaan maxaa la yidhaha? Wuxuu ku jawaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ixsaan waxaa la yidhaha an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Laba martabuu leeyahay, baro labadaas martabo. Ko waxay tahay inaa Ilaahay caabudid sidii adiga u jeedoo kale. Qofay suurtagal ka tahay nuguma jiraa umalayna, xataa intana dhegaysanaysa, sidii Ilaahay adoo u jeedoo kale inaa caabudid. Labo, haddaad taas awoodi weyday, hoos u deg. Waxaad ogaataa haddaad sidii Ilaahay adoo u jeeda aa u caabudayn, inaa intaa hoos u degtid aad iska dhigta, aad tidhahda Ilaahay asagaa kuu jeeda. Fain lam takun taraa fainahu yaraak, asagaa ku arka, hoos u deg. Idan culummadu waxay ka qaateen alixsaan waxaa la yidhahdaa saddex martabo inay leedahay. Saddexda martabo hadda ma rabo inaan sheego. Waxaa laga yaabaa intiinaa low haddaa idin weydiiyo iyo inta caawa dhegaysanaysa inaysan garanaa laga yaabaa maraatibta ixsaanku uu leeyahay. Ixsaanku waxay tahay naftu taraqiga ay wado, awoodda ay wado. Maalin kasta meelay joogtaa, habeen kasta meelay joogtaa, naftu taraqiya wadaa, maalinba meelay joogtaa, kor u socday wadaa. Waxaa laga yaabaa inaad istaqaanid. Low haddii lagu weydiiyo inaad leedahay aniga waxaan ahay nin doctora ah, nin jaamiciya ah, haddaa jaamacadda soo dhameeyey, magisteraan haystaa, professor ah, kulli waa taqaanaa. Laakiin low haddii la weydiiyo naftaada xaggee joogtaa, martabaday joogta taqaanaa, intee Ilaahay subxaana wa tacala darajada joogta haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa xataa inaad aqoon darajooyinka wax la sheegayaba. Maxaa kaaga daran? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa khalaqtu aljina walins ila liyacbuduun. Insaanka iyo jinniga waxaan u abuuray inay caabudaan kaliya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu ballan qaaday arsaaqdaada, oo har iyo habeen kuu ballan qaaday, in aad darajooyinka adduunyada kaliya taqaanid, kuwa aakhirana aada aqoon, ama darajooyinka Ilaahay subxana wa tacaala adduunka uu kugu siina aada aqoon, aaday u liidataa. Kam intee dembi ku dhacda adu maalin kasta? Iridaa ka baxday, gabar sii socotaa fiiris. Ilaahay subxana wa tacala guri indhaha hoos dhig. Bannaan gurigaagiyaa tagtay, qolki gurigii markaa gashay heesaa kuu shidanba, maba is ogid, idaacadaa sugee, heesaa kuu shidan, waa dhegaysatay. Kam maalin kasta meeqaa maqashaa? Dunuubta kaa dhacda ma tirin kartaa? Idan naftaada inaad ka bilowdid waa lagama maarmaan. Ragga qaarkood haddaan ka sheekeeya naftooda la dagaalamay, heer waxay gaarsiiyeen meesha ugu sarraysa. Qaarkood aadama malaysan karin, aadna isdhahaysa war maxaa dhacay sida tan ay ku dhacdo. Habeen kasta iyo maalin kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisataa daqiiqad kasta: Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaan kaa rabaa jannada inaa xisaab la'aan igu gelisid. Qof kasta ma yidhahdo intana naga mid ah. Abu Yaziid Albustaami Alkuufi wuxuu leeyahay naftiis markuu ka sheekaynayo, wuxuu leeyahay nafteeda wax badan iga adkaan.
Ilaa hadda waxaan karsiin la'ahay inay cabdiya ay tahay, addoon, addoonnimo inay tahay, horta addooniyad inay tahay, inay addoon tahay waa karsiin la'ahay. Waxaan karsiin la'ahay inay addoomo tahay. Markaasu wuxuu ku ducaysan jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryi jiray: Ilaahu Rabbiyow, dadku meesha ay leeyahay ha ay xisaabin, Ilaahu xisaab la'aan jannada u geli, Ilaahu anay xisaaban kaa rabaaba, aakhire inay xisaabtidaan rabaaba. War sheekh, waa maxay waxaan adigaan odhanaya maanta Ilaahu Rabbiyow i xisaab? Waa cajiib leedahay. Waa la weydiiyey, sheekh, maxaa ka faa'iidaysaa? La yidhi, Ilaahu xisaab. Abi Yaziid Albustami wuxuu ku jawaabay sida tan, wuxuu yidhi: aniga markii Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago soo su'aalay weydiin maayo. Ha, muxuu leeyahay? Yaa cabdii lima facalta kada wa kada, addoonkayo saas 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 maxaa u samaysay? Anna soo jawaab kama bixin doona. Ha, hal mar kaliya soo addoonnimo iima qirin horta, yaa cabdii soo ima dhihin. Ha, bas intaasaa igu filan dhahay. Suu rabaa i xisaab, mar hadduu yaa cabdi uu yidhi intaasaa igu filan aniga. Heerkaas qof gaar ku jiraa? Xataa qof niyeysan nagu jiraa? Maya. Niyaddeenna waxay ka fekeraysaa dukaan saan u dhisan lahayn iyo idaacad saan uga shaqayn lahayn iyo saan hore uga socayn lahayn iyo laacibka adduunyada saan u noqon lahayn iyo gabadha say heesiyad u noqon lahayn oo gabarh heesta ay u noqon lahayn. Kulli intaasa ka fekerayna, kullina mashquuliina bihada dunya. Hal qof oo diinta Islaamka ka fekeraya naguma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu daqiiqad kasta ka fekeri jiray ummaddaa naftooda say u badbaadi lahayd, wuxuuna ku mashquulsanaa asxaabtiisuu naftooda u tusin lahaa. In yar haddaan ka soo qaato saxaabigii jaliilkaa Almuscab ibnu Cumayr, saxaabigii magaalada Madiina layaa soo gaarsiiyey diinta Islaamka, sabab u noqday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu noqdo, inuu u soo haajiro magaalada Madiina Almunawara, saxaabigii sababta u noqday oo la odhan jiray Muscab ibn Cumayr, asalkiisii xilligii uu gaalka ahaa suu ahaa ku cibro qaado iyo si adugu aad tahay. Muscab ibn Cumayr xilligii Maka Almukarama uu joogay, catarka uu marsado waxaa laga keeni jiray xilligaas waddanka Qadara adduunka ugu qaalisanaa. Adduunka catar la sameeyo waddanka Qadara ugu qaalisanaa, Xilwaani aa la odhan jiray. Catarkaas ayaa loo soo qaadi jiray, meel kale oo catarkoodma marsan jirin. Kitaabaha qaarkood waxay leeyihiin Romana looga keeni jiray, laakiin xilligaas catarka ugu qaalisan waxaa laga keeni jiray Xilwaani meel la yidhahdo. Catarkaasuu marsan jiray. Catarka markuu marsado waddooyinka Maka markuu maro, gabdhaha Maka Almukarama waddadii uu soo maray ay soo marayaan. Waa la weydiinaya, waxaa leeyahy: war kaalay, gabdhihiina maanta catar ay ka carfaayo, catarka xagee keenteen? Waxay leeyahay: Muscab ibn Cumayr waddada uu soo maray aan annagana maanta soo marnay. Catarkii seeru gaarsana waa dareemaysa ma qurxiis saasu gaarsanay, wanaaggii saasu gaarsanay, nin Qurayshana waa ahaa. Maca daalika intuu ka weji doortay iyo wuxuu yidhi: wixiina ma rabo. Aabbihiisa hooyadiisa waa u nax. Wuu soo baxay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jamaacadiisu ku soo biiray. Zamanku waa wareegay, Madiina Almunawara loo diray, asagoo safiirkii ugu horreeya Islaamka ah ayuu Madiina Almunawara tegey. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa dhigo qalbigaaga adoo haddaad subisida caawa oo niyaddaada soo xaadirisay safiirkii ugu horreeyey inaad noqotay oo Gaalkacyo ka taga Yurubta iyo Maraykanka aada. Safiirka ugu horreeyay hadda safiiru dunya oo lama jeeda, o safiiru diin adoo ah oo muslimiinta ay ku tirsan inaad tagtida laga yaabaa haddaa caawa niyadda gashati. Waa Muscab bin Cumayr markuu tegay meeshii, waa taqaanaa nin nicmo ku soo jiri jiray. Raggiina hadda iska raaxaysanaya, haddii baadiyaha laydin geeyo ka warran, see noqonaysa? Jirkaa suu noqona hadda qoobka ku madoobanaya, faraha ku madoobanaya, adiga dhan waxaa araya wejiga dhanaa ku dilaacaya. Barya inaad joogtid, inaad kareem marsatid ma ahana ma joogi kartid. Ninkii saxaabiga aad isku qurqurxin jiray, xaaladdu way adkaatay, xaaladdu dacwa isku beddeshay, jirkiisi hadda dilaacay, jirkii dhan wuxuu yeeshay qof qolfo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowmkii dambe arkay asagoo asxaabtiisii la jooga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay. Markaasu wuxuu yidhi: fiiriya waryaada, Muscab bnu Cumayr fiiriya.
Siduu ahaan jiray markuu uu joogay, sida uu ahaan jiray magaaladii Maka Almukarama markuu joogay iyo hadda jirkiisuu yahay, fiiriye. Jawaabta fiir marka laga bixinayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaysan isku mid ahayn jismi ahaan, inaysan isku mid ahayn ayuu tusaale ka bixinaa. Walaakin wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaakinahu munawarun qalbah, qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuuriyey. Si kasta uu ahaado, jismiga uu fool xumaado, laakiin qalbigiisa Ilahay nuuriyey. Walida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam quluubta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Ilaahay jirmiga iyo quruxda midna ma fiirnaayo, qalbigu fiirnaa. Maxaa degay? Fursaddu iima saamaxayso, waktigu ii saamixi maayo in aan in badan oo nafta tadakhul ku leh ilaa toddobada asbaab oo culammadu ay sheegeen in aan gaaro, waktigu iima saamaxaayo. Laakiin waxaan idin xasuusinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu saddex u qaybiyey. Qof walbo annaga naga mid a hadduu caawa ku talagala miduu yahay uu ogaan karo. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta wuxuu ku tilmaamay waxa la yihahdo ammaara. Midda aad tahay caawa ka dooro. Haddii mid xun ay kuu soo baxdana, waxaa ku talagashaa Ilaahay subxana wa tacala caawa u toobadkeen, dib ugu laabo, rujuuc samee, safxooyin cusub bilow, bagag cusub bilow, caawa dib u laabo. Ammaara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu mar walba waxay tusaa xumaanta, maba iska celin kartidba, xumaantay ku tusine. Shaydaanka waa la iska celin karaa, maxaa ku filan? Acuudu billahi min ashaytaan arajim. Lakin maxaa haray? Naftiya meesha taagan, banooniga iskama jari kartid, kama warqabtaan. Fursad badan iima saamaxayso, laakiin waxaan aad u jeclahay haddii fursad Ilaah ii soo geliyo, wiilal dhalinyaraan aan helo, inaan fursadda aan tuso banooniga iyo fursadihiisii qaabka uu yahay, inaan suurooyin ka bixiyo waan jeclaan lahaa oo naftu ay ku khasbayso, laakiin fursadda caawa ii saamaxayn oo waktiga iga dhacayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala naftaas wuxuu ku tilmaamay ammaara, xumaanta inay tuso qofka, waa ku hogaaminay, maba dhaqaaqi kartid oo meelba ma aadi kartid. Midda labaad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay lawaama, midda ku caranaysa xumaanta kaa dhacaysa. Markay xumaantu kaa dhacdo waxay ku leedahay: maxaa u samaysa? Man yaa haysta naftaas? Intana minalkeela maya, ammaaraan joognaa ogaaya. Lawaama way ku caranay. Goorma xumaana kaa dhacday, maxaa u samaysa kugu waday? Weli waa roon yahay ninkaas wir ogoya, waxaa u baaqiya. Ta saddexaad, mutma'ina, naf xasishay. Yaa ayatuha nafsu lmutma'ina. Maxay ku xasishay? Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay ka xasishay? Xaaraamta waa ka xasishay. Taasi ma la heli karaba. Qof ma jiraa ka cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala aada aan xaaraamta u dhaqaaqin? Waa naadir, waa dadkii hore. Ilaahay subxana wa tacala dadkii hore wax badan uu siiyey. In yar haddaan kaa xusuusiyo, shiikha weyn oo Ibnu Salaax la yihahdo, ragga culammada ka mida diinta Islaamka usoo gargaaray, wuxuu leeyahay: maa waqacat minii xaraam walaa karaahiya. Naftayda kama dhicin xaaraam walaa karaahiya. Karaahiya kam intee kaa dhacda maalin kasta? Xaaraam iska dhig, xaaraam iska dhig. Karaahiya masaajidka aad soo gelayso waa kaa dhacda, lugta bidixaa soo gelaysa, ma kaa dhacda mise kama dhicin? Xaaraam waa kaa dhacda. Irda marka ka baxda, gabar waddada maraysa isha ku qabata, xaaraam ma kaa dhicin? Daqiiqa daqiiqada kaaga dhacda. Ninkaasna wuxuu ku dhaartay xaaraam iyo karaahiya midna igama dhicin. Allahu akbar. Bal dadka hore say u fakereen fiiri, say diinta Islaamka ugu dadaaleen fiiri. Adu maxaa qabata marka? Idan in yar nafta maadaama ogaatay qaybaha u qaybsata, nafta horta qaybta aa ku leedahay ogow. Caaw ma lawaamaa joogtaa, ma ammaaraa joogtaa, ma lawaamaa joogtaa, ma mudma'inaa joogtaa? Mudma'ina ma dhawee, laakiin haddaan lawaamo helnaa nasiib joognaa. Amaaro inaan joogno oo ogaaye, laakiin lawaamo haddaan helna caawa nasiib joognaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo. Inteenaan quluubta haddaan caawa nadiifino, fakarkii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu nagu soo dhacaa. Naftu qaabkay u fakeraysay. Waxaa laga yaabaa himiin kasta inaad seexatid, subax kasta aad soo kacdid, subaxii aad quracatid, duhurkii aad qadaysid, habeenka markay taa cashaysid, aad shanta salaadood aad tukatid, haddaa ugu badatid, gurigaaga dib ugu laabatid, carruurtaada aad ogeyn. Waxaa laga yaabaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaa inuu ka feker badnaa. In yar haddaan dib u laabto, anuu naftiina xusuusinaya, naftaydana xasuusinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaa ka mida mura calayhi bijanaasati yahuud. Waxaa la soo marsiiyey nin yahuudiya, janaasadiisa la soo marsiiyey. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa istaagay. Markuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waa la yaabeen. Nabi Allow, haadihi janaasatu yahuud, yahuudi maa u istaage? Ma janaasa yahuudi maa u istaagay? Nebi Maxamed ma u istaagi lahado gaal? Nabi Maxamed waa istaagay alayhi salaatu. Fabakaa nabiga calayhi salatu wasalaam, waana booy, oohinuu ku day. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhaha: awalaysat nafsan tafallatat cana, ma wayse ahayn naf caawa naga fakatay, naf gaalnimo ku dhimatay mayse ahayn? Ma taha. Kam intee ku dhimatay Maraykan maalin kasta? Qalbigiina Maraykana la addeeyaa. Kam Yurub intee ku dhimata? Kam Soomaaliya intee ku dhimata khamre cabta? Kam Soomaaliya intee ku dhimata cayaara ku dhintay? Waxyaabaha cajiibka inta aan soo joogay, macnaa cayaarta hadda igala gudubta naftee, xilli aan Kenya meel ka mida aan joogay, aan safar ku maraayay, kama aana qayb gelin aaskiisii, laakiin la ii sheegay dad muxaqiqiin oo joogay, la ii sheegay dadkii janaasada ka qayb galay, wiil intuu cayaar soo fiirsaday asagoon cishihii tukan oo masquul galay caawo dhan 6 saac. Champions League waxay yidhahdeen suu caawo dhan ugu maqnaa. Wiilashu dhalinyarada way yaqaaniine. Caawo dhan suu ugu maqnaa, 6 saac markay tahay intuu soo galay uu caawo dhan sida ugu maqnaa, 6 saac markay tahay, 7 saac markay tahay ka soo baxay asagoo weli cishihii tukan, masquul galay, masquushii ku dhex dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo naxdin maaha? Rag badan isnaxdin la ahayna u malayna oo jecel, si fiican u jecel. In badan oo dhegaysanaysa waxaa u malayna in caadi ay la tahay. Weliba waana la soo galay, wadaadadiyaa laga yaaba inay hogaaminayaanba, isma ogaba. Anoo Nairobi maraayo, xilli hadda kahor safar ku maraayo, aan niman dhalinyara oo wadaaddo aho oo jamaacad tabliiq jamaacadda yidhahda anoo masaajid ku jira ii yimaadeen. Waa wada tagnay, guri hoose u degnay. Markaan hoos u degnay, wax yar markaan sheekaysanay, xaggay u jeesteen, waxay bilaabeen cayaarihii. Waa nimankii wadaadada hadda dadka hogaaminaya. Allahu akbar. Hadda lama dagaalsan aniga, dad gaara lama dagaalsan, laakiin waxaan ku fekeraa oo aan la yaabanahay sida xataa wadaadada ay usoo gashay geeda. Caadi, dhaqan caadi, dhaqanka caadiga ka mid ah. Gaal in yar fursadda iima saamaxaysa inaan caawa dib ugu laabto, ciil badanaan ka qabaa meelahaas oo kale, laakiin fursadda ii saamaxayn, waxaa waqtiga ugu yar awgiis aan la ceshoona. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa inteenna haddaa Ilahay u toobad keenno in fakarkii Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullahi Maxamed afkiisa noo soo marsiiyey kula jumca inaan akhrino min suurati alkaafi. Fi xadiiثi rawaahu Tirmidiy uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: man qara'a suurata alkaafi min aljumca ila aljumca kanat lahu nuuru min dalika aljumca ila dalika aljumca, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qofkii suurat alkaafi akhriya jumca laga bilaa ilaa jumcada kale nuur ay u ahaatay, ilaa jumcada laga bilaa jumcada kale laga gaaro nuur ay u noqone. Nuurka haddaa moodin iftiin layrka la shisanaya moodaya, midkaas anaga raadinaa, ma ogtahay? Layr ma noo shidaya, korontada ma noo shidantaa raadinaa. Nuur macnawiya Ilahay ku siina aa meeshaada ka arkaysa. Sidaa daraaddeed suuradda Nabiyullahi Maxamed wuxuu siiyey fii bidaayatiha waxaa ku sugan fakarkii Nabiyullahi Maxamed: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiidi asafa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa ku suganaysaa dadka haddaysa Qur-aanka rabin inaad naftaada aad dishid oo murugo u dhimatid. Marka inteenan haddaan Ilaahay subxaana wa tacala intaa u toobad keenno, nafta inaan ka raynana soo baxaysa. Marka laakiin nafta aan la dagaalamaya in la fahmaa fiican. Naftaadu hadday kala qaybsantaha caawa, qaybna guriga jiro, qaybna uu soo jeedo, faa'iidada aad doonaa ma helaysa. Qaybna hadduu geedka TV-ga uu jiro, qaybna raggan kaamirada haysta uu jiro, qalbiga ma soo jeeda. Ogow. In yar haddaan dib u laabto, Arisaalat Alqushayriya wuxuu ku soo qaatay markuu nafta ka sheekeynayey, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin Ilaahay baryaayo, Ilaahay gacmaha u kor taagay: yaa Allah, Ilaahay ow aqbal, Ilaahay ow gacmaha kuu taagtahay aqbal. Nabiyullahi Muuse waa xanaaq, waa xanaaq badnaayo. Wuxuu yidhi: yaa Allah, ninkan anaba siin laha hadday waxaan gacanta ku jirna, anaba siin laha, wax sii. Nabi Muuse Ilahay baa u waxyooday, wuxuu ka yidhi: aniga hamoodin in aan fahmi waayey ninkaan barya, waana kaaga naxariis badana, laakiin qalbigiisa laba qaybooda. Qayb xaggee jirtaa? Xoogaa yar aryaha uu leeyahay jirtaa. Qaybta labaadna anay ugu baryaa. Idan haddaa ragga kaamirada haysta aad fiirinaysid, xoogaa mobile laftirkaaga haysatid oo qalbiga ku mashquulsan yahay, waxba lagama yaabo. Ilahay waxaa barisayna waxba kaa sii lagama yaabo. Inteena horta marka hore Ilahay aan u toobad keeno. Ilaahay waan kuu toobad keena aan idhaahno. Qof walba qalbigiisa ka yidhaahdo: Ilaahay Rabbi waa kuu toobad keena. Qof walba ha yidhaahdo. Hameenka aan maraynaa Waa habeen Arbacaa, waa habeenkii nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Qof walba uu ku fekeraa taas, waan filaa. Bishu waa Shacbaan, Ramadaan qarku naga saaraya. Ilahay waxaan rajaynaya Ilahay inuu ajiibo.